Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xiisadda waqooyiga dalka Itoobiya oo cirkaas ku sii shareertay, madaxweynaha dalka Eritrea oo furmaha hore dagaalka soo gaadhay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo furmaha hore dagaalka soo gaadhay, TPLF oo waraaq hanjabaadaha oo tidhi tallaabo kasta oo noo saamaxaysa inaan ku ilaalino shacabkanaga iyo ciidda Tigrenya ayaan qaadaynaa. Hadalka Tigray ayaa laga dhadhansanayay. Dagaal waxaan galaynaa ka duwanaan doona kii hore, xukunka lagu sii fadhin mahayo, nabad ma sii ahaan doonta Addis Ababa, nabadna kuma naaloon doontaan haddaynaa joojinin weerarka aad ku haysaan dhulka Tigrenya oo ah galbeedka Tigray. Labadaa qodob ayaynu dul istaagaynaa. Akhyaaray, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, like-taa ka halmaamina. Like-tu barnaamijka meel fog ayay gaadhsiinaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geenaysaa. Aynu u gudagalno. Galbeedka Tigray si weyn baa layskugu hardinayaa. Waa gobolka lagu muransan yahay, waa gobolka ay ku wada sugan yihiin saddexda ciidan ee labana lagu xantay inay isku dhanka yihiin, midna inuu keligii dhankiisa u duulaya yahay. Waa gobolka colaadda Itoobiya hadda ka taagan iyo dagaalka mahadhada ah ee halkaasi ka soconaya inuu gundhig u yahay. Aandhaho madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaasi Afawarqe ayaa waxaa duubay muuqaalo yaryar baa laga helay isaga oo ka degaya gaadiid gaashaaman oo ka tallaabaya xuduudka Tigray, qaybta galbeedka Tigray. Asiyaasi Afawarqe xogta saan ku helayna halkaasi waxaa kaga sugan 200,000 oo commandos ah oo ciidanka dalka Eritrea ayaa halkaasi ku sugan. Waa ciidamada uu rabo inay ka garab dagaalamaan ciidanka Tigray Liberation Front, TDF, inay ka garab dagaalamaan ciidanka uu rabo. Waay nin walba dhiirigelin ayuu wadaa. Asiyaasi Afawarqa booqashadiisa iyo booqashada dhuumashada ee Abiy Axmed way isku soo aadeen. Abiyna wuxuu booqday taliska ku sugan gobolkaasi lagu muransan yahay ee colaadda gundhiga waayaasnayuu ku tegay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee militariga Itoobiya. Intuu shir jaraa'id soo qabtay oo lasoo duubay oo taliskii u tegay, iyadoo lagu sheegay nus milyan ku dhow ciidama inay dhulkaasi gaadheen bilihii ugu dambeeyey iyo maalmahanba ay ku qulqulayeen, inuu Abiyna halkaasi tegey. Gobolkani waa gobol xuduudo badan dhaca, waa gobol Suudaan dhaca, waa gobol Eritrea dhaca, waa gobol Itoobiyada kale dhaca, waa gobol Tigray dhaca, waana gobolka ciddii gacanta ku dhigta ay dagaalka sii hoggaamin doonto, xidhiidhka caalamka iyo hubka noociisa kala duwanna ay meelo badan ka keensan karto. Waa gobol ay dagaalkani uu noqon doono midka ugu saamaynta badan. Awoodahan fiirinaynaa labada dhinac is haya. Dhinac waa TPLF iyo Eritrea, sida xogta lagu helo isku mowqif ah, yirina hal wax baa na wada dila, hal wax baa na wada nooleeya. Waxaa la arkay saraakiil Tigray ah iyo saraakiil Eritreyaan oo ku wada qaxweynaya goobahan dhufayska lagu wada jiray goobo ka mid ah. Waa meelaha ay labadaba soo gaadheen, Debretsion iyo madaxweynaha Eritrea ay soo gaadheen. Nin walba ciidankiisu la kulmay, nin walba dhabarka ayuu ka taabtay, wuxuu yidhi: "Wakhtigeeda waxaan kaa rabaa taariikh lama ilaawaana inaad ka soo hoyda halkaasi." Waa meesha Addis Ababa looga duuli doono ama waa meesha Maqaliya Casmaro looga duuli doono. Wax walba waa isla soo dhammaaday, dhinac walba waa la soo gabagabeeyey, gurmad kasta waa soo gaadhay meeshaas. Hadda gurmad kasta, kii Maqala iyo kii Casmara way yimaadeen, kii Addis Ababa iyo kii Baxardaarra way yimaadeen. Gobolkan horay Tigray waa, laakiin maanta Amxaara gacanta ku haysa iyo Itoobiyada kale ayaa gacanta ku haya. Waa gobolkii Pretoria lagu saxiixay inayna Tigrayna weerari karin, Itoobiyana inay gacanta Tigray kusoo celiso oy ciidankeeda iyo ciidamada Axmaarada ee halkaasi ku sugan inay ka soo wareejiso. Laakiin Abiy Axmed Axmaara ku tiri, haddii aad gobolkaasi ku celiso Tigray, annaga hal qof nagama hadhaya. Hadda ogow, Faano keliya maaha, Faanadu gooni bay ka tahayba. Maamulka Amxaarada uu Areega Kabadha hogaamiyo iyo ilaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ilaa guddoomiyaha federationka ayaa dhammaantood yidhi, haddii aad gobolkaasi Tigray gacanta u geliso, annaga waad nadaysa, hal qof Addis Ababa lagu arki maayo Etoobiya, annaga dhan dalka waan ka baxayna, dagaal baana diyaaruna. Abi waa ku dhici waaye. Abiy wuxuu ogaaday Amxaariya Tigray. Horta wuxuu jira, haddaad Tigray ku celisa, Tigray saama kugu dan may. Tigray dakanaad ka gashay, Tigray aad dadkoodi laysay, gobol haddaad siisay, haddaad boqolaal siisaba kaama raalli ahaanayaane. Bal Axmaaradii kula joogtay markii horun haska sii fogeynin, kolley wax ku raba Abasinia way kaa tashadeene, bal Axmaarada qaybtii kula socotay yaana ayaguna kaa bixin. Gobolkaa waa ku dhici waaya Abiy Axmed. Laakiin maanta ninkii xoog badan ayaa xabagta goosamay Soomaalida, ninkii xoog badan ayaa xabagta goosan, ninkii xoog badan ayaa reerka u hadhi. Maanta gobolka galbeedka Tigray ayay ka taagan tahay baasho. Abiy Axmed maanta gaashaanbuurta uu wato waa qoladan gobolka jecel ee gobolkan diiday in Tigray lagu celiyo oo yidhi haddii xoog nalooga saaro waa meesheeda. Laakiin baarlamaanka Amxaarada ansixiyey oo u ansixiyey in ay tahay lama taabtaan gobolkaas iyo gobol Axmaaro, Tigrayna 1991-dii ay ka dhaceen, dib inay usoo celinayaan oy dib usoo ceshadeen. Baarlamaankoodana wuu ku dhawaaqay, guddoomiyihiisi barsaabkiisa hore loo wada magacaabay. Abiy iyo Amxaara oo Liyu booliskooda wataa horta dagaalka isku dhinaca. Faana kuma jirta ogow. Hadda Faana waxay la mowqif tahay Tigray, sidaan xogta ku helay, oo ah inuu yahay Abiy Axmed virus ka cadowsan gobol aan lagu qiimeyn karin oo gobol lagu taageeri karin ee dalka Etoobiya in laga xoreeyo Abiy Axmed ay waajib tahay. Eritrea sidaa ku taageertay Faano oo hubkeeda ku siisay oo tiri gobolkaasi yaan lagu doorsanin qadiyadda Abiy in dalka laga xoreeyo. Faaniyo Tigrayna hadda xogtu waxay sheegaysaa Zobel inay wada joogaan oo halkaasi ay iska soo gaadheen oo xuduudka buuraha Zobel inay hadda ciidanka Tigray iyo ciidanka Faanaba ay wada joogaan labadaba, wila aynaysa soo gaadheen hadda oo dagaalkuna saf balaan u wada geli doonaan oo ciidanka Tigray ay halkaas soo gaadheen. Si kastoo ay ahaataba, xaaladdu horta waa meesha hadda ugu dambeysay. Haddaad aragta diyaaradaha wada isku qarxinaya, ha la yaabin. Hadduuba Abiina booqday, Asiyasna booqday, Gabrasyoonna booqday, waxa kale la sugaaba waxaa waaye waa kala bixi iyo qolada sansaaradu ay la dhici doonto. Sansaarada qoladii loo dhigo, qolada ay la dhici doontaan sugeynaa. Waraaqda Tigray marka TPLF waraaq bay soo tuurtay hadda, waa 3 beri gudahood waraaqdii. Waxaan mala afraad miyaa tubaa laba jeer san iyaa bishi iyaa maalinka soo dhacaysa, laba jeer labada nisba lasoo kala diray. Hadda waxay dhaheen waxa socda waan u jeednaa. Midowga Africa iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ka aamusteen xaaladda Etoobiya. Horta way ka aamuseen, waxay arkeen dadkan inay yihiin dad inay isdagaalaan rabaan. Marka waa in laisu daayay ninkii soo hadhay dunida la dhilgarayn doontaa. TPLF waxay tiri madaxa ma hoorin doono, ma laadlaadin doono madaxanaga, wax kasta oo noo banaynaya inaan dadkanaga difaacno tallaabo ayaan qaadaynaa. Ciidamo badan bay tababar usoo xidheen, kuwo badan bay furmaha u daabuleen. Marka waa arkaynaa Oromi iyo Tigray qoladii dalka qabsatay khiyaare, ama boqortooyada Oromada la dhisi ama boqortooyada Tigray baa la dhisi. Mar kale khiyaare, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaxa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij midoo kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.